Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan waxgaradkii.
Haddaannu nahay Dan iyo Duco iyo Hoodaale, waxaannu diyaar u nahay mar labaad inaannu kursiga ku saaro.
Madaxweyne, maanta waxaanu leenahay Habar Awal kuuma kala maqnee, xanay hadh.
Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaanay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay.
Kole macaarid maanta halkan ma joogo. Mar haddii madaxweynihii la hor fadhiyo, waa wada maxaafid, anaa ugu fogaade.
Habar Awal ka maslixi maysid dantooda, ogowe dadka kale inaga ilaali. Waana mahadsanti.
Madaxweynihii qaranka oo astaan qaran ah oo ah madaxweynihii aqoonsiga inoo keenay, maanta maadaama uu inaga deegaankeenii nagula ciidayo, waa kow. Arrintani hore umay dhicin, Somaliland ugamay dhicin.
Waxaanu madaxweyne ku leenahay maanta qoorweyntii Habar Awal waata halkaa fadhida. Waxa weeye wax allaaliyo wax ka jira ma jira. Dowladdaada aad iyo aad baynu ugu qanacsanay, waanaanu ku garab taaganna.
Weli Somaliland waa strong.
Dee waxaynu 35-ka sannadood sugaynay ninkii keenay mudnaan weyn buu inagu leeyahay. Waynu isgarab taagaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Reerka Habar Awal la yidhaa xan badan baa kaa soo gaadhay madaxweyne, waynu wada ognahay, inta badan waa been. Madaxweyne, maanta waxaanu leenahay Habar Awal kuuma kala maqnee, xanay hadh, xanay hadh. Dowladda kaga bixi mayno dagaalkan aynagu soo qaaday ee huwanta, kaga bixi mayno xukuumadda iyo madaxweynaha. Waa arrin inoo wada yaalla dhammaanteen. Waxaan hadalka kaga baxaya, madaxweyne, talooyinku ma dhammaadaan. Raggaa halka fadhiyaa ee faraha badan oo wada tala qabeen, marar kale iyo jaanisyo kale aynu talooyinka isweydiin, laakiin anu la kooban oo sara jooggaan ku talinaya. Kow, dunida dagaal baa ka socda, meeshu ku dhammaana lama yaqaano. Innaguna dan yar baynu nahay, hantideennu way yarnahay. Inoo xayir oo inoo kaydi waxa shidaal maanta Berbere yaalla, sababtoo ah dadka inala dagaalamaya way ka faa'iidaysan karaan xaaladdu say tahay. Marka intaa si aynu ugu girifgiriflayno, anuu shidaalkaa waxaan ku talin lahaa madaxu in la xayiro. Midda labaad een ku darayaa waa labada qodob ee sarajoog kaga baxayo tala ah. Abaar baa ka dhacday dalka aad u adag. Madaxweyne, waxaad ku dhawaaqdeen oo beesha caalamka u gudbiseen baaq, si fiican loogama soo jawaabin. Imankana waabay sii go'een kuwii wax bixin jiray oo haddaaba iyagaa mushkilad ku jira. Waxaan madaxweynaha ka codsan lahayn inuu mar kale baaqii ku celiyo inta Ilaahay abaarta inaga soo jebinayo.
Anigu oday qaran baan ahay ee oday qabiil ma ihi, laakiin maanta dee kol haddii halkan laygu marti qaaday, khasab bay noqotay inaan ka soo qayb galo. Meel aad iyo aad u wanaagsan buu maanta dalkeenna iyo dowladdeennuba maraysaa. Matel yar baan ka soo qaadayaa 1993-dii, madaxweyne Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, geesigii SNM-ta ahaa ee salaadiinta Isaaq kow ka ahaa, maalintuu soo tubay ciidankii Sancaani, waxaa laga qarameeyey shan tignika ah iyo 100. Xeelada Birjeex baanu geynay oonu la wareegnay. Qadaa loo waayey, qamadi loo kariyo ayaa loo waayey. Maanta 6000 oo askari baa la qarameeyey, hubkoodii, saaradoodii iyo saadkoogii iyo labiskoogiiba fartaa laga saaray. Horumarka aynu intaa ku tallaabsannay ayay ka markhaati tahay. Waxaynu maraynaa runta kolkaynu isu sheegno, hunuhunuu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha baa la yidhi. Runta markaynu isu sheegno, Waxaynu maraynaa meel xasaasi ah, meel xasaasiyaynu maraynaa. Dagaal baa inagu socda, weerar baa inagu socda. Kuwii aynu ka soo qaadannay xornimaddeenna kala soo noqonnay habeen walba tallaabay soo qaadayaan. Dhinac walba layna tijaabi, bari iyo galbeedba laynaga soo gel. Weli Somaliland waa strong. Taagtikadii way beddelantay. Hadda waxaa la marayaa beesha Isaaq oo la gala mooyaane waxbay noo socon maayaan. Waxaa la yidhi lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, dawladduna iyagay ka taagan tahay. Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaynay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay. Innaguna halkanaynu googa cigalays iyo miidiya inta aynu muxuu ahaa dhegaysanno ayaynu muxuu ahaa maalin walba isku siganaynaa, maalin walba waa isku siganaynaa. Si aynu uga midho dhalinno gobonnimadeennii halkay marayso oo Ilaahay fadligii iyo dadaalka madaxweyne ay ku timid aqoonsigii, si aynu uga midho dhalinno waxaa loo baahan yahay inaynu difaaca qaranka isu taagno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka baxno is-aragga hoosteenna waxa yaree yaalla aynaan maalin walba ku buuqin. Madaxweyne, nasiib wanaagsan baad leedahay. 35 sano ayaynu soo guclaynaynay. Ilaahay baa kuu soo dhiibay magicii muxuu ahaa aqoonsiga. Maanta kaa inaynu ku mitidno ayaa lagama maarmaana. Dadweynaha Somaliland, beeshan oo keliya maha la hadli mayno, dadweynaha Somaliland baan la hadlaynaa iyo intii inay ka madha dhaliso dowladnimadeenna diyaarka u ah.
Madaxweyne, waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysan lahaa in hayaankaa cusub aynu gallay waxa keliya inaga saaraya uu yahay tacliin taya leh oo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna waxbartay dalkooda mustaqbal ugu abuura, isla markaana aynu u dhoofinno adduunka. Adduunka dalal badan baa aqoonta dhoofiya oo dadku markay wax bartaan ee ay dalkooda wax ku baraan ee ay adduunyada kale ka qayb galaan, dhaqaalaha ay ka helaan dalkooda dib ugu soo celiya. Dhaqaalaha adduunkana dalal badan oo ku xisaabtama waxaa ka mid ah India, waxaa ka mid ah Vietnam, waxaa ka mid ah Philippiniska. Dalalka badan ee soo koraya ee tacliinta xoogga saara way ka muuqdaan adduunyada inta kale ay jaarka yihiin. Jaarkeena waxaanu kaga muuqan karnaa tacliin aynu tayadeeda aynu xoogga saarno, beeshanna ay ku suntanaato oo ay noqoto hormood. Madaxweyne, waa ku taageersannahay, qaranka iyo adiga waa ku garab taagannahay. Insha Allahu maanta sidaa looga soo qayb galay kulankaaga ayaad insha Allahu madaxweynenimadaadanaad ku dhammaysan doontaa. Allah ku garab galo, waa kuu ducaynaynaa.
Madaxweyne, waxa beryahan dambe miidiyaha inama yaroo tiktokers tiktokera oo ka hadhadlaya oo u tusaya dadka inay Habarawal mucaarid ay dowladdaada ay ku tahay ayaa jira. Waxaanu madaxweyne ku leenahay maanta qoorweyntii Habarawal waata halkaa fadhida. Waxa weeye wax allaaliyo wax ka jira ma jira. Dowladdaada aad iyo aad baynu ugu qanacsanay, waanaanu ku garab taaganna. Haddaan hore ugu socdo, mudan madaxweyne, maalintaad xukunkaa qabatay ee aad wax qaybinaysay waxaannu kaaga mahad celinaynaa inaad Habarawal iska xil saartay oo xukuumaddaadii aad qayb libax ka siisay. Annana taabaalkeeda annagoo celinaynaa waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu garabkaaga taagnaanno oo aannu xukuumaddaada wax dhibaato ah iyo wax xumaana inaanay kaaga iman ayaannu ku ballan qaadaynaa. Madaxweyne, waxaa kaloo kugu bishaaraynayaa horta de beelaynu ka koobannahay.
Beelahana weligoodba way jireen. Dee islaamkuna waa la tacaarafu buu yidhi. Waxa weeye Habar Awal waa reer jiray Hargeysa inaan maanta ka ah ama horuu dadkii nabadda ka talin jiray ee lagu soo hiran jiray ee loo iman jiray ee la martiyi jiray ayaa reerkan Habar Awal kow ka ahaa. Maantana waxay tahay kaalintaydii bannaan mayna madaxweyne, sidaasaanu ku garataanay, dee sidaan ugu ogo.
Maanta madaxweyne, qoorweyntii siduu Siciidba sheegay, Habar Awal way ku dhantay. Haddii xan lagaa soo gaadhsiiyeyna, wax allaale wax ka jira ma jiraano, dee halkanay ka muuqan lahayd. Taas waa intaa maalintaa weyn ee aad garatay inaad beesha Habar Awal la kulanto oo ah maalintii horeysay ciidaladaxihii, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Wax dhibaato oo jira sida hore loo sheegay oo beeshan xaggeeda ka jira ma jiro. Haddii intii doorashada ka horreysay xafiiltan iyo muran yimid, wixii waxba kama jiraane, watii horeba madal noocan oo kale oo aanad adigu joogino meelaha la isugu yimaado, odayaasha halkaas soo fadhiya iyo in kaloo badaniba ay astakfirullah yidhaaheen wixii hore u dhacay ee ay ka astakfirulaysteen. Hawsha aanu ka istakfirulaysanay waxba kama jiraane, halkaasay ku dhammaatay. Dowladda, dadweynaha halkan fadhiyana waxaan sheegayaa, dowladda iyo dadkeedu dadka had iyo jeer ma wada toosnaadaan, madaxweyne, ma wada toosnaadaanoo waa taqaanaa, waanaynu naqaanaa. Ilaahayna hadduu dadku wada toosan yahay, ambiyana ma soo direen, kitaab qur'aana iyo shareecadna ma soo dejiyeen. Ummaddu waxay u baahan tahay dee sharci baa lagu maamulaa, sharcigiina dowladda gacanta inoogu haysa iyo xeerar nabadgelyo iyo maamul ayaa jira. Markaa ninka qaldan, qofka qaldan ee xeerku qabto, waa la dee dowladdu iyadaa wixii ay ku talinayso yeeli. Innaga inay taasi xanaf inagu abuurto oo dhinaceenna dhib ka keento oo aynu inagu iska dhigno cid duulaan lagu yahay maaha reerkan haddaynu nahay, ee sidaa aynu ku dada korta ku dhaqanoon isku wada sheegna dhammaanteed. Sharciga iyo nabadgelyada iyo habsami u noolaanshaha bulshada idinkaa ka mas-uula, waanu idinku taageeranaa, waa idinku garab taagannahay, waananu idinkala shaqaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay madaxweynihii qaranku mar hadduu yimid beeshii Subeer Awal uu salaantii ku horraysiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Beesha Subeer Awal waxaa lagu yaqaanaa inay qaranka isag taagto, iminkana way ka sii kordhinaysaayoo madaxweynuhu mar hadduu ictiraafkii keenay, dee waxaynu 35-ka sannadood sugaynay ninkii keenay mudnaan weyn buu inagu leeyahay. Waynu isgarab taagaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Kole macaarid maanta halkan ma joogo, mar haddii madaxweynihii la hor fadhiyo waa wada maxaafid. Anaa ugu fogaade reerka Habar Awal lagu idhaana hoos baan kugu sheegay dhowr ninood naga hayso oo idaaraddaada ku jira ayaa gacanta ku haya reerka Habarji. Waa ninka qura ee usha ula taga dhalinyarada iyo carruurta, waayo isagaa dee ciyaaladii aad garanaysaa, isagaa ku soo barbaaray. Allah inaga aqbalo ducada iyo maalinta iideed iyo madaxweynaha oo karaamadeenii xambaarsan. Allah inaga aqbalo ducada aynu iskugu nimid, Allah inaga aqbalo. Nabadgelyadana cidna lama baryayo ee innagaa ku wada nool. Nin wal oo caqlilaba way taabatay waxaa caalamka ka dhacayaa maanta, kiishkii bariiska ahaa, shidaalkii hadday sii socotana Allah inaga qaboojiyo. Ilahay idinkii roobnarkina waan ka baryaynaa, roobkiina meeluu ka da'do. Kol haddii maantaba suldaan waxaan kuu sheegaya masaajidkii uu xalay buuxiyey barkadihii masaajidka waa meeshii ugu darnayd ee Xarshimeed. Alxamdulilah, Allah ilaahay caalamkana ha wada gaadhsiiyo, dalkana Allah ha gaadhsiiyo.
Wax isqabsaday iyo wax ishaystamanin waa inoo wada. Midda kale, Habar Awal reerka la leeyahay magaaladaba iyo dowladnimadu ciday ka maqan tahay ma jirto. Ta dantu ruuxay ugu jirtaa dantiisa lagama maslaxo. Habar Awal ka maslixi maysi dantooda, ogowe dadka kale inaga ilaali. Waana mahadsanti.
Madaxweyne, waxaanu Xumxum iyo wixii jiri jiray alle wax ka jiraa ma jiraan. Haddaannu nahay Dan iyo Duco iyo Hoodaale, waxaannu diyaar u nahay mar labaad inaannu kursiga ku saaro.
Habar Awal way fara badan tahayoo hangaraarcluguma dhitiyo. In badan oo dadku wada saxna ma noqonayaan, waxa ay qaar way ka soo baxayaan. Baalkan miidhiyahana cid waliba way isu soo taagtayoo way odhanaysaa, waana laga duubayaa. Marka waxa weeye lafdhabarta xukuumadda maanta jirta ayaa reerku yahay. Madaxweyne, sidaasaad ogaanaysaa. Reerkaygana waxaan leeyahay, waxaan waa tacabkeennii, innagun baana leh. Waxaanan inooga baahan yahay inaynu halkaynu maanta joogno kor isaga soo qaadno oo aynu si wanaagsan ula shaqayno maamulka iyo xukuumadda. Innaga taasay dani inoogu jirtaa.
Hoodaale iyo Darya Duco iyo Ayaan leh, saddexdii guddiba waa fadhiyaan. Waxaa kaloo fadhiya reerkan madaxdiisii iyo labeentiisii, hadday tahay shararaaradii qarankan u soo shaqeeyey, wasiiradii hore qarankan u soo shaqeeyey, xildhibaanadii hore qarankan u soo shaqeeyey, aqoon-yahankii, dhallinyaradii beeshani ugu magaca weynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen beeshan Habar Awal oo maanta acyaanteeda halkan ku dhan tahay iyo dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteedii. Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta na xusto oo tidhaahdo deegaankaasaa maanta la soo ciidayaa. Ciidda annaga ciid baa noo dheer maanta, waa ciidda aad nagu soo booqatay weeyaan, maadaama aad kalaamadii qaranka haysa. Madaxweynihii qaranka oo astaan qarana oo ah madaxweynihii aqoonsiga inoo keenay maanta, maadaama uu inaga deegaankeenii nagula ciidayo, waa kow arrintani hore umay dhicin, Somaliland ugumay dhicin. Inaguna qadarin iyo tixgelin iyo sharaf iyo karaamaynu haynaa guud iyo dabadba. Somaliland waa sidaa hore loo sheego, dee raggii horea dhameeyey hadalka, hadday tahay guddiyadii, hadday tahay salaadiintii, hadday tahay siyaasiyiintii. Waxaan ku soo ururinayaa oon ku soo ururinayaa, madaxweyne, beeshan waa beel qarana oo jecel qarannimada Somaliland, danahoodana ka hormariya danta qaranka. Danta qaranka ayaabay ka hormariyaan. Sida la wada soconno, waa lafdhabar waxay u ahaayeen geedi socodkii Somaliland soo martay. Maanta farxadda aada nala qaadatay qalbigayaga iyo shucuurtayada iyo dhammaantayo dareenkayaga ayay ku jiraysaa oo xusuus bay mudan tahay. Mudane madaxweyne, anigu wax kaleba waxaan ku soo ururinayaa halkan waxaa maanta kuugu diyaara Ismaaciil Shaqalade salaantii milatariguu bixiyey jalabka, anna waxaan bixinayaa salaantii dhaqanka. Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara guddiyadii Habar Awal, aqoon-yahankii, cutubyo ka tirsan waxgaradkii. Intaasina waa iga salaan. Insha Allahu bismillaahi kariim, dalkana insha Allahu intii kale hadhayna insha Allahu xoog baad saartay, dadaal fara badan, juhdi badan baad saartay, hadday tahay arrimihii daruuriga ahaa ee asaasiga ahaa ee dalka iyo hadday tahay xaggii magaranaysa aqoonsiga. Insha Allah waa kuu ducaynaynaa. Gaal iyo islaam ba Allah ku sikhro, gaal iyo islaam ba Allah ku sikhro.